Waxaan daya bal waxaan daya, bal waxaan daya, Muslim baa u dhalateene. Ya waxaan unsaan laleey, saan u laleey, ma bogsato miya? Ma bogsato miya? Waxaan gacanna ma ahe. Ruf Allah kaa siiya tan, ruf Allah kaa siiya. Ya waraa, gabadhii berigii isku mar nabarkii idin gaaray, ilaan berigii ay ku qaniintay iidan umulba way umushay. Gabadhii baa intay umul baxday danaheeda qabsatay oo maanta isgaroobinaysaayoo lagu tartami haya. Adigina saanaad le waa kan maalin walba lamana fadhiisanaysid, saanaad u wareejini wir ma hergelaysid. Gacantii waatan, waxaan ruf Allah kaa siiye, gacan ma heetane, ruf Allah kaa siiye tan gacantaadana aman TikTok u nacab ani gacantan xun aad la fadhiisanay. War furfur waxan, iska furfur waxan, Alla ku qaadi, iska furfur waxan, furfur waxan, ha kaa go'da hadday rabtay, furfur. Inaa lilah.
Ninkan waxaa la dhahaa Dibrio. Muuqaalkan saan filayo si kaftan kaftan ahaan ah ayuu usoo duubay, laakiin hadallo runtii waxaa ku jira aa wanaagsane oo iska habaar ah. Markaa qof xanuunsan oo bukaan ah xanuun dareemayo, halkii micnaha xanuun ka dareemaya haddana aad ku habaarto, xogaha qofkaas wuxuu dareemayaa runtii xumaato aada u weyn buu dareemayaa. Laakiin sidiisa kale isagoo ahaantiisa, sidaan filayo, muuqaalkan just joke ahaan oo kaftan kaftan ahaan ah buu usoo duubay, oo wiilkan Caftaax la yidhaahday iyo sidoo kale gabadha ay kala tageen ee la yidhahda Miss Unsi, saacadahayna kasoo gudubnay si gaar ah 24 saac ugu dambeeyey baraha bulshada dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa hadal haya. Ninkan marka arrinta ayada ah iskaga daartay un, laakiin waxaa aaminsanahay hadallada qalifin ee habaar ku jira markii laga soo tago, inta kaleeto waa nin wuxuu iska kaftamayo. Haddii marka qof kastoo kula kaftamo xumaan micnaha u fahantanaya, waa iska runtii ceeb weeyaan. Anigu nafteeda waxaa jirtaa waxyaala runtii aan la yaabay oo ku saabsan wiilkan la yidhahda Cabdifataax. Cabdifataax waa wiil TikToker ah, mar kasta muuqaal ayuu soo duubaa. Muuqaalkaas dad waxaa jira isagu ay qaraawo yihiin sidaan filayo, mise walaalkiis, walaashiis, reerkiisa qaar ka mid ah, hooyadii hadday hooyo noqoto, haddii aaba noqoto, dad badanaa daawanaya. Maalin kasta muuqaal soo duubayna isagoo gacanta u haysto ayuu soo duubaa. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo, oo erayaashii wiilkaas uu ku kaftamayey anigu noocaas kuma kaftamayey, mana ku oranayey, mana iga mudnid. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku caafiyo. Intaa markaan kasoo tago, haddii maanta la dhihi lahaa ray wiilkaasi mise waanihirsi, waxaan dhihi lahaa intay gacanta macnaha ka kabsanayso oo islamarkaana aad ficnaanayso, muuqaal ha soo duubin. Sababta waxa weeyaan, nin waxaa tahay shacbiya tiro badan leh, nin waxaa tahay fans tiro badan leh. Waxaa noola jeedaa dadka adiga ku taaro ku taageero aan dhehe xumaantaada ma rabaan, waxay jecel yihiin wanaagaada, waxay jecel yihiin mar kasta inaad faraxsanaato. Laakiin inaad mar kasta muuqaal soo duubtaa adiguna ay kaa tahay bal gabadhi ku dishay xogaha maadaama isku dhacsan tihiin ha ku aragto, bal calooljilac yar ha dareento, aa markasta soo duubayso xogaha, taa nafteeda waxaa weeyaan way markaa xag u fiiriso waxaa weeyaan waa isliidaysaa. Haddii marka gacanta ay ku xiran tahay oo gacantaada ay furnayn, muuqaal baa soo duubin. Haddaadan muuqaal soo duubin oo maadaama nin jan aad tahay aad guri iska joogto oo micnaha dee baana iska gasho, ma wax dhib baa kaa soo gaarayo inaad mar gabar aado, aa gabar muuqaal la soo duubto ee gabadhaa saaxiibta dee xaajida isku dhacsanayeen, inta inaad ka boodo maalin kasta muuqaal aad soo duubto adoo micnaha dee hees bilaay ku kor saaran tahay, waa ceeb aad weyn. Oo qof xanuunsan baa tahay, xanuun ha lagu imaado hal dhaho ninkii gabadhaa qabo xanuunsan yahay weydishaa lagu dhaho. Ee ahayn mitaaba gacan iska furto, caadi iska dhigo, caadi u soco, dadka caadi baa kee. Laakiin gacan baa ii xirnaanaysaa, ninetiina hees baan duubi, waa calacali intaa micnaha toori luqunta ka saaraan gabar u diri, waxyaalahaas waa ceeb. Anigu maanta waxa ma samayn lahayn. Horta gabar aan guursaday ma fur lahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma keeno inaan micnaha furmaysan dhici lahaynbo. Haddii laakiin ay dhacdo, dunida wax kasta way dhacaan, wax kastana way isbedelaan. Haddii ay dhacdo oo micnaha danta ay imaato, danta hadday imaato ay dhacdo, anigu micnaha waxyaalaha ninka uu sameeyey, dhaqamo noocaas ninkan uu sameynayay fara badan midna ma sameeyeen. Kow, gabadha micnaha anigu aan kala tagnay, ilmaha i dhashay.
Qofay isku dhacsan yihiin muuqaal lama duubi lahayn, anoo eegayo ilmaha isla markaana gabadha ay korinaysa, isla markaan anigoo aan dhalay muuqaalle iskama soo duubi lahayn, anigoo haddana dhaawac ah, anigoo eegayo sharafta isla markaana anigoo aan leeyahay iyo sidoo kale mid gabadha ayada ay leedahay. Because markii markasta muuqaal aad soo duubto, maalin kasta muuqaal aad soo geliso, maxaa la dhahayaa? Gabadhii wiilkii Miss Uunsi gacmaha ka jibisay. Gabadhii hadalhaynteeda way soconaysaa, oo mar kastoo gacantaada la arko gabadhii baa la haystaa oo la eedayaa. Mar kastoo adigu la arkana maxaa la dhahayaa? Warkan micnaha waa wax miskiin oo liito weeyaan, xitaa gabadha uu iska celin weye. Maxaa marka caay isku soo jiidaysaa? Marka maanta qof caay rabo ma jiro sida saxda ah. Ani in la caayo ma rabi, adi in lagu caayo ma rabtid, laakiin waa inaa iska daasaa waxa lagu caanaya, waa inaa iska daasaa dhaqamada lagu aflagaadeyn, lagu caanay, lagu dhaliilay, waa inaa iska daasaa. Haddaadan rabin inaa wax lagaa sheego. Wax arkay Cabdifataax saaxiibkii asagoo Idrisle esaystaan arkay, Idrisna uu leeyahay, "War aniga waxba kuma qabi, kuma necbani, walaalkii baa tahay, haddaan ku arko kafaagan kula cabaa," Idrisoo dhahay arkay. Waa sax, qofka hadduu wax kaa sheego, uu ku dhalay, xitaa uu ku karbaasho, mar gacanta kaa dhacdo, ma ahan qofkaas inuu ku neceb yahay, ma ahan oo qof hebel uu neceb yahay iyo dadka anigu u neceb yahay iyo qabiil buu YouTube raacayaa iyo waxyaalahaas waa qiyaali weeyaan. Because mid ogow, adigu in maanta laga hadla oo dadka Soomaaliyeed ku bartaan, lagu caayaa, lagu dhaliilaa, saameynta adaa iskale, because waxaa tahay qof geyga Soomaaliyeed saameyn kule oo la garanayo, caan ah maanta oo meeshuu mara la garanayo ayaa tahay. Taa horta waa inaa ogaataa, Soomaaliya dhammaan baa u simanta. Marka waa lagu caanayaa, waa lagu aflagaadeyna, wax kastaa lagu dhahaya, xun baa lagu dhahayaa, waa inaa caadi iska dhigtaa. Haddaa marka raggeeda tahay, qof ma soo jawaabaysid, xumaan qofka ma sheegaysid, laakiin maxaa samaynaysaa? Qaladka aad gashay lagu eedanaya baa dib u saxaysaa un. Haddii maanta anigu la eedeeyo oo maanta aan arko in anigu lagu dhegan yahay, intaan soo fadhiisto ma dhahayi hebel muxuu iga hadlayaa, ma dhahay, waa ceeb. Because anaa maalin kasta aniga hadlaa, maalin kasta qof ka hadlaa, see u dhihi aniga maalin baa laga hadli doonaa un, maalin un baa un maalinta ayada. Laakiin markii lagu hadlayo, lagu wareejinayo oo laga hadlayo, toori buu luqunta ka saaray, Miss Uunsi u calaacalay, codsir baa laga soo qarxiyey, wiilkii hadduu gabadh u baahday, shalay muu baahnayn, waxaasoo dhan qiyaaliga markaa aragto, qaladkaas ku day inaad sixi karto. Haddaad dirtay sawir toori intaa iskaga heeso oo ay gabadh ayada soo gashatay, next time sawir ha dirin, because haddaad sawir dirto, ogow in haddana micnaha lasoo dhigayo. Marka mar kasta oo qalad lagu haysto, try inaad qaladka asaga ah aa saxdaa. Taa waa waanadii ugu dambeysay islamarkaana Caftaxaan siin lahaa. Haddii ay tahay daawade marka koowaad oo aad channelka soo booqato, aan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.